Ku jiraa 8 sana ku jiraa, ilaa dartaana waa wadaa, wax isbedel maana sameynin. Ilaa dartaana mooto kiraa wadaa, waayo iyada wax nafla lagama hela.
Sannado ka hor ma lahayn muhiimad ka badan in qof xarrago uu wato ama shaqo uu ku aado, laakiin xilligan waxay il dhaqaalo muhiim ah u noqonaysaa qoysas badan oo nolol maalmeedkooda lagu soo dhiciyo. Dhalinyaro badan ayay maanta shaqo abuur u tahay mootada labada lugood leh, iyagoo siyaabo kala duwan ugu shaqaysta. Isaaq Aweys Xaaji waxa uu ka mid yahay wiilasha ku shaqaysta mootada labada lugood leh, rakaab ahaan ayuu dadku u qaadaa. Tan iyo 8dii sane ugu dambeysay, wadista mootadan ayaa xirfad u ahayd. Waa xaasle saddex carruur ah korinaya, kan ugu weyn waa 4 sano jir halka midka ugu yar uu jiro 1 sano.
Xaas waa leeyahay, saddex caruurna waa ii joogtaa, familna waa ugu xiriiraan sidoo kale. Waxa u weyn cunug oo 4 jir aa u weyn, asaa igu weyn, magaciisna waxaa la Saadaama la. Cunug igu yarna 1 sano jir waa dartaan. Waalidkayga waxay ku nool yihiin Daniel, hooyo aabbo way joogaan, sidoo kale dhalinyaro lashtay way joogaan. Carruurtayda ilaa dartaan way yaryihiin waxbarasho, ilaa dartaan 4 sano jir waa, dugsi way dhigtaan, laakiin weli iskuul maana geenin. Haa, dugsi qur'aan ay dhigtaan.
Jamba 8 sano ka hor waxa uu ahaa wiil caseeya, laakiin shaqadiisa xigta waxa uu ka dhigtay kaxaynta mootadan labada lugood leh, taas oo wax badan ka beddeshay dakhliga uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa.
Shaqadan waxaa ku jira 8 sana ku jiraa, ilaa dartaana waa wadaa, wax isbedel maana sameynin. Ilaa dartaana mooto kiraa wadaa, waayo iyada wax nafla lagama hela. Shaqadan marka hore waxaa ugu dhiirigeliyey, waxaa kasoo bilaabay shaqadan marka hore waxaa ahaa jiray wiil oo magaalka iskaaga shaqaysta, saxay iskaaga shaqaysta, caseey oo meelahaas aa ka shaqaysta. Kadib baashaanaa bartay, baashaan markaa bartay sidaasaan ku shaqo bilaabay. Waxaa u dhiirigeliyey dhalinyarta iyo meelahaas markaa arkay baashaan inay aan ku shaqaysto, darawal aan noqday, kadib inaan ku shaqaysto aa bilaabo.
Jamba mootadan isaga ma lahan, qof ayuu ka soo kireystay. $6 ayuu 24kii saac bixiyaa, laakiin rajada mustaqbalkiisa uu naawilayo ayaa ah inuu iibsado mooto isaga milkiyadeeda uu leeyahay. Hadda wuxuu aaminsan yahay in tallaabo horey u qaaday, waxa xigana ay yihiin inuu ka gudbo heerkan uu mootada kirada ku wato. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in laga garab siiyo in shaqadan shaqo ka wanaagsan uu ku beddesho.
Haddartan waxaa codslaaya saaxib inay dadka oo macnaha walaaleyga Soomaaliyeed inay macnaha sidaan oo wax isbedel oo macnaha aa ka sameeyo warajo lahaa. Hadday garabkayga istaagaan waa si fiicanaa leed, ilaa wiil Soomaaliyeed ah garabkay in la istaago waa si jeclaa lahaa.
Wuxuu u arkaa nolosha inay tahay hardan u baahan in maalinba tallaabo hore loo qaado si ugu dambeyn yoolka la hiigsanayo loo gaaro. Wadista mootooyinka labada lugood leh suurtagalnimadooda halista dhinaca shilalka ka sokow, marka Muqdisho la joogo waxaa u dheer caqabad kale oo ka dhalata habdhaqanka qaar ka mid ah askarta ku sugan waddooyinka Muqdisho. Laakiin Jamba iyo saaxiibadiis waxay rumaysan yihiin in caqabadahaas ay wax sahlan noqonayaan markay u barbardhigaan nolosha shaqo la'aanta iyo sidoo kale dakhli yarida dalka ka jirta. Sidaas darteed waxay qasab ku tahay in shaqooyinkooda ay ku dhabar adeegaan isla markaana ay joogteeyaan. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.